بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 57aad ee ka mida min kitaab Alminhaaj, rubcii jaraaxaadkaynu ku soo jiray, khaasatan kitaabu annadri waalaymaan. Xalaynu soo maray nadarka iyo axkaam arkaantiis. Arkaantii nadarku ahayd saddex: naadir iyo manduur iyo siiqo. Siiqadu waxaynu soo nidhi waxay noqon kartaa eray cad iyo erey sarbeebanba way noqon kartaa macaniya. Amaa naadirku waa ina xalay soo marray inuu yahay muslim mukalafa mukhtaara oo markaasi naafida tasaruf ah, naafida tasaruf fi lmanduur almaali, hadduu nadarku maal iyo hanti ku tacalluqo. Marka xagga axkaamta, axkaamu nadri xalay mayna tilmaamin, waxay ku xidhan tahay waa tattabicu muujab alalfaad. Axkaamu nadri tattabicu muujab alalfaad. Lafdiga iyo weedha uu ku hadlay ruuxa nadrahaya ee sharta gelaya ee axkaamtu nadarku raacsan tahay. Weedha ruuxuu ku nadarhayo iyo siiqada uu isticmaalayo ayaad milicsanaysaa ood eegaysa, taasaa marka xukumka ku dul wareegayaa. Xalay marka waxaynu ku joogsannay ninkii ku nadaray sanad mucayana ee yidhi sanad mucayana yaad Allow igu leedahay inaan soomo. Tii baanu ku jirray masaa'ilkeedii oo inoo dambeeyey. Wuxuu yidhi marka wain aftara yowman min asana, hadduu afuro sanadkii maalin ka mid ah, sanadku ku nadaray mucayankaa, 2019-ka 20-ka baan soomayaa baa tiri Allow igu leedahay, maalin maalin ka mida sanadkii baad afurtay bilaa cudur, cudurdaar la'aan, wajaba qadaa'uhu, maalinkaa in lasoo qallayaa waajibaysa. Maxaa yeelay khiyaarkiibuu ku tagsiiyey sanadkii maalmihiis maalin ka mid ah ayaa isagu khiyaarkii ku afuray, bilaa cudrin ku afuray, marka qadihiisi baa laga rabaa. Walaa yajibu, mana waajibayo, isti'naafu sanatin, sanad cusub in la bilaabo waajib maaha. Ee maxaa waajiba? Maalinkii unbaa lasoo qallaynaya. Marka sawaabka cibaaradu wuxuu ahaa walaa yajibu istinaafu maa madaa, istinaafu maa madaa, wixii tege lasoo bilaabi maayo, saasaa sax ahayd. Waxaa loo jeeda hadda qaybtuu soo soomay lagu noqon mahayo wey, macnahaasaa sax ah oy cabireen wadaadduhu. Hadda wuxuu ka hadlay keliya in qada waajibayo, istinaafu maa madaana uusan laazim ahayn. Waa anigu ku dhihi jiray inta badan wuu dembaabi iyo waa shaygaas kabiira weeye iyo dembiga faqiihu kuma mashquulo, inuu caasi yahayna way ku jirtaa. Maca imihi wuu dembaabay, wuu dembaabay maca imihi biliftaar, afuriddaa maalinka uu afuray bilaa cudrin waa dembi. Marka hawsha laakiin faqiihu u bixi maayo, hawl badan kagama xidhno, hawshiisi maaha, mashruuciisi maaha. Ayib, wuxuu ihi sheekhu maxaa yeelay oo tataabucii uu maalinkii uu afuray aan loo dhahaynin waa la soo bilaabi oo dib baa loo noq. Waxaan loo odhanaynin ninkan sanad unbuu sheegay, waqti buu sheegay sanad la yidhaahdo, shardi inuu isxidhiidhiyana muusan ka hadlin, hal sanoo xidhiidhan Alla uu soomayaa muusan dhihin. Idan waa adoo yidhi Ramadaan soomay oo maalinkaa tagtay, waqti guud oo sanad ah oo 12 bilood unbuu ninkaa sheegay, intana wuu soomay, maalinkii uu jebiyeyna waa ka Ramadaanin aad maalin afurtay, qadihiisunbaa lagaa rabaa. Waa tahay. Fain sharata, hadduu shardistay atataabuca israacin, wajaba alisti'naafu fi lasaxi buui. Markuu lahaa Ilaahay wuxuu igu leeyahay inuu sharad ah oon Alla u ballanqaaday inaan sanad soomuu yidhi, sanadkaasoo xidhiidhu daba dhigay, sanad xidhiidh ah. Sanadkii xidhiidhkaa uu qabsadayba maalin maalmihii ka mid ayuu afuray bilaa cudrin, wajaba alistinaafu fi lasax, dib baa laga soo bilaabay, ilaa shardigii baad burisay. Inaga soo marraa haddee shardiga haddii la waayo, shardigaa shaygu ku xidhnaana waa macduum, macduum wey. Khilaaf baa weli kusii jira, maxaa yeelay hunaa waxaa weye tataabicii baa shardi ah oo maqsuud ah, maqsuudkiiba meel kaga dhacay. Aw wuxuu nadaray aw sanatan mucayana daba taallaa, aw nadara sanatan mucayana, huna waa maxay? Aw nadara sanatan hayra mucayana, sanad aan bar dhownayn ayuu ku nadaray. Wuxuu yidhi Ilaahayow waxaad igu leedahay inaan sanad soomo. Ma dhihin sanadka 12aad, 18aad, 20aad, 19aad, midna ma sheegin. Sanadkan ii soo socda ma dhihin, kanka ka dambeeya ma dhihin, sanad unbuu yidhi, sanad unbuu sheegay. Wa sharada, wuxuuna shardiyey.
Atataabuca wajaba, maxaa waajibaya? Sanadkii in la sooma waajibaya, xaggana la israaraaciyo wafaa'an bima iltazam. Waa inaga soo nidhi waxaa lafdigan baa la raacaya. Axkaamu nadi waa taabicatun limuujab alalfaad, muujab muqtada alalfaad, lafdigu wuxuu keenayo unbaa lagu dhaqmahaya. Sanadkii saas ahaa ee uu shardiyey inuu israraaciyo, walaa yaqtachu sawmu ramadaana can fardihi wa fitru alciidi waatashriiqi. Sanad haddee waxaa soo gelahaya maalmo ciidaa soo geli, bil Ramadaan baa soo geli, haweenaydii nadartay xayd iyo nifaas baa iman. Walaa yaqtacuhu, sanadkii xidhiidhka ahaa ma kala goynayo sawmu ramadaana, Ramadaan soomkiisii oo can fardihi, fardi Ramadaan laga soomay. Fardi wuxuu ka ixtiraazayaa haddaad ramadaanka u niyooto nadarkiiba, nadarka mana asaxaya, waana kala go'aya, ramadaanna kaama asixin, nadarna kuma hirgelin. Maxaa yeelay waa in aad ka soonto weeye ramadaankii, aad ka soonto faradkiisi. Waa inaga soo maray, lianna maa habata bisharci muqadamun calaa maa habata bisharti. Waxaan kaloon kala goynaynin wa fitru lciidi, ciidulfitrigii iyo ciiduladxaa hadduu afurana kala goyn maayo, sanadkii waa u jiraa weli. Iyo watashriiqi wa ayaami tashriiq, yacni wa fitru ayaami tashriiq, iyo inuu afuro saddexdii maalmood ee hilbawaradkana kala goyn maayaan xidhiidhkii uu shardistay oo weli waa u jiraa. Wayaqdiiha maalmihii Ramadaan soddonkiisii, shantii maalmood ee ciiddii ayaamu tashriiqi, bil iyo 5 beri waa lagaa rabaa. Wayaqdiiha wuu soo qadayn weeye ayaamihii ramadaanba tibaacan si xidhiidha, xaala kownaha muttasilatan biaakhiri sana. Sanadkuu asagu ku shardiyey inuu soomo Ilaahay uu galay, markuu dhammeeyo wuxuu la cidhbinayaa isla markaaba bil iyo 5 beri. Bishuna waa ramadaankii, ilaan bishii Muuse soo soomay nadarkiisii 11 bilood buu nadar ka soo soomay. Bisha ramadaanna waxay ahayd faradkii waajibka horaan ba saaraa, waynu isgaranaan u malayn. Ciidayna haddee lama asoomi karin, ayaamu tashriiqna waa ka caaganaayeen wax soom la yidhaahdo. Allaahuma haddee xajka howlihiisood garanaysaa, ninkii wax kala waayey xaggaad ku soo marteen kitaab alxaj inuu soomi karo. Walaa idan waa inuu la xidhiidhiyo oo intaas maxay ugu dhacay? Sharcigaa kaa soo reebay wey. Bil Ramadaan nadarkaadii kuma fulin, ciiddii labadii ciidood iyo saddexdii beri nadarkaadii kuma fulin. Haddaba waxaa lagu leeyahay wey qalla ah bil iyo 5 maalmood. Tibaacanna waa tiri soo maaha, tibaacan oo tataabuc baad shardiday, saadaad u dhammayso 11-kii bilood Ramadaan marka laga gooyo waa inaad lixdii Shawaal ku daba qabato, Shawaal oo dhan geesaha u dhigto, shan kale kusii darto bisha sida taa la yidhaahda ah ama Dilqacda wax u taqaanaa. Idan sidaas bay hawshu waa hadday saas kugu aadaad waxaa laga yaba dhan kale inay ka timaado. Walaa yaqtacuhu, ma goynayo sanadkii uu sheegay inuusan raacinayo xaydun waa nifaasun, sanadkii weli waa kuu jiraa wey, ma soo bilaabaysid. Wa fii qadaa'ihi, qadaa'i ayaami alxayd waannifaasi alqowlaan, labadii qowleed soo marteen xalay baa ku jira iyo horaan baad soo marteen. Daahirkuna wuxuu ahaa, adharku wuxuu ahaa inaan qadihiisu uusan waajib ahayn oo laga soo qaadayo maalmaha xaydka iyo nifaaska ku tegay, laga soo qaaday ka ayaami alciidi watashriiq laga soo qaadaya. Inkastoo uu ninka leeda Bulqiini iyo saaxiibadii ka doodahayaan oo ay leeyihiin in la geliyo maalmihii ku tegay nifaas iyo xayd kaga tegay gabadha kaga tegay in la yidhaahdo waxaa galaya khilaafkii aynu soo marray, waa baciid bay leeyihiin, waa baciid. Ayib, bal waa in la jasmiyo qadihii baa waajiba la yidhahdo. Ramadaan ba waajib buu ku ahaaye, haddii uu ku taga xayde tanaaba ka daran, lianna alwaajiba bishardi aakadu min alwaajibi bisharci. Bulqaniya saaxiibadii halkaasay marahayaan, aan iskaga tagno. Wain lam yashridhu, hadduusan shardinin oo dhihin Ilaahu waxaad igu leedahay oon kuu ballan qaaday inaan soomo sanad xidhiidh ah, uusan dhihin, lam yajib tataabucu, tataabuc ma waajibahay. Maxaa yeelay inaga soo maray axkaam nadir waa taabicatun limuujab alalfaad, muusan iltisaamin. Marka waxaan ka rabnaa inuu un sanad soomo, sanadkaas ama hilaali ha noqdo ama shamsi ha noqdo, 360 maalmood ha soomo, ama sanadkii 12-ka bilood ah ha soomo.
Annagu waxaan ka rabnaa inuu 12 bilood oo hilaali ama uu soomo ama 360 maalmood oo shamsi uu soomo, leanna waa ila tataabuc muusan shardinin. Aw nadara, wuxuu ku nadaray sawma yowmi alithniin, sawma yowm alithniin buu wuxuu ku nadaray abadan weligi. Wuxuu yidhi: Ilaahayow, intaan noolahay waxaan kuu ballan qaaday inaan isniin walba soomo, isniin walba. Lam yaqdi, qadayn maayo ninka sidaa ku nadaray athaaniya Ramadaan, Ramadaan isniinihiisii ma qadaynayo. Ila waxaa tihi intaan noolahayba Ilaah waxaan soomayaa maalin walbo isniina. Saad u soo waday usbuuc walba ka soon isniin, bil walba waxaad ka soo soomaysaa 4 maalmood, ila afar isniinaad baa gashee. Saad u soo waday waxaa soo galay Ramadaan. Ramadaan muxuu lahaa? Afar isniinood. Afartii isniinood Ramadaan ma laguu leeyahay qadahoodii mise laguguma laha? Lam yaqdi, qadayn mahayo athaaniya Ramadaan, waa isniintoo la jamciyo weeye. Ayib, Ramadaan isniinihiisi alarbacati, afarta ahaa baa loo jeedaa, ma qadaynayo. Muxuusan u qadaynaynin? Lianna maa habata bisharci muqadamun calaa maa habata bishart. Afarta isniinooda Ramadaan horaanba Ilahay baa kaa soo reebay, waa mustatnan, nadarkaadaba ma gelin. Waa adoo yidhi: Ilaahow, waxaad igu leedahay isniin walba inaan soomo intaan noolahay, waxaan ka ahayn afarta isniinaad ee Ramadaan gasha. Oo yaa kaa soo reebay? Sharcigaa hortaa la hadhay weeye, nadarkaada hortii yaa shaaricu la hadhay. Man isfahna macnahaas aan ka socon bishee oo ahayd ninkaa tataabuc buu shardiyay, kana ma shardiyin. Shardigii ma ilowda, Sheekh Maxamed? Shardiga baa ka hoos baxay, waaya iskaga tago. Wakada waxaa lamida alciidu watashriiqu fi ladhari, alciidu iyo watashriiqu fi ladhari asna ma qadaynayo. Maxaa yeelay soon maba labadaa ciidood iyo ayaamu tashriiqu soon waa ka caagan yihiin. Ayib, aan iskaga tagno. Falow lazimahu, hadduu ku laazimo sawmu shahrayni tibaacan likafaaratin aw saamahuma wayaqdi ahaaniinahuma. Wa fii qowlin laa yaqdi in sabaqat alkafaaratu nadra. Xoogo waa masaal yar badan oo yar dhugta. Wuxuu yidhi: falow lazimahu, hadduu ku laazimo sawmu shahrayni tibaacan, 2 bilood oo xidhiidh ah soonkood baa ruux ku waajibay. Maxay ugu waajibtay labada bilood oo xidhiidhka? Likafaaratin, kafaaratu lqatli baa lagu yeeshay, kafaaratu dihaar baa lagu yeeshay. Maxaa kaloo xidhiidh noqon jiray 2 bilood oo xidhiidha? Kafaaratu almujaamic fi nahaari Ramadaan, 2 bilood oo xidhiidha markaan lagu yeeshay. Likafaaratin aw nadrin baa la mid ah, kafaara darteed baa lagu yeeshay 2 bilood soonkood oo xidhiidh ah, ama adaaba ku nadar hadda ka hor. Haddana waxaad soo tidhi, waxaad toosay Ilaahu waxaan igu leedoon kuu ballan qaaday inaan isniin walba soomo intaan noolahay. Wixii baa fooda isgeliyay, maxaa lagu kala samay? Saamahuma, horta labadii bilood buu soomahayaa, labadii bilood ee kafaarada ay xidhiidhka ahaa ama nadarka ay xidhiidhka ahaa buu soomahayaa. Isniinihii labada bilood galay imse isniinood weeye? Waa 8 isniinood. Wayaqdii athaaniinahuma, athaaniyahuma cafwan, wayaqdi wuxuu soo qadlayn athaaniyahumaa, labada bilood isniinahoodii. Imse isniinood weeye? Waa 8, 8 maalmood oo qadaa lagu leeyahay markuu labadaa bilood dhammeeyo wey. Maxaa yeelay isniinaha sideedda waa nadarkii, labadan biloodna kafaar ahaan bay ku qabteen. Idan saasaa loo jamcinaya wey. Maxaa yeelay nadar iyo kafaar isma galaan, laba nadar baan isgelayninba, waa laba budoo kala tuman. Wa fii qowlin, qowl waxaa ku sugan laa yaqdii, qadayn mahayo, isniinaha soo qadayn mahayo. Goorma? In sabaqad, hadday hormarto alkafaaratu, 2 bilooda kafaarada ay ka hormaraan annadara, nadarkii isniinaha. Qowlkan wuxuu leey namay okaadiye, labadan yaa horreeyey? Ma nadarka uu ku nadaray inuu isniin walba soomaa horreeyey mise waxaa horreeyey kafaarada? Hadday kafaaradu horraysay, kafaaradan baa lala iman, isniinta qadaheedana laguma laha. Halkaasuu qowlkan leeyahy in sabaqat alkafaaratu huna macnadu waa maxay? In sabaqat muujibu alkafaara wey.
Sababkii kafaara waajibinaya, kafaara ma hormartee, sababka hormara. Sababka kafaara waajibi waa maxay? Waa galmadii, qatligii, dihaarkii. In sabaqa muujib lkafaara, kafaara kii waajibin hadduu ku dhaqo annadra oo nadarka uu ka hormaro, asagaa la hormarma. Waa asuu warkaa le. Maxaa jira? Wuxuu leeyahay markii hore ee labada bilooda kafaara laigu yeeshayba qariinatulxaal baa tusaysa isniinuhu inay mustatna yihiinba, sidii ramadaankii ciideynkii loo shaaricu u soo reebay, qariinatulxaal baaba reebtayba. Maxaa yeelay marka aan ogaa in 2 bilood oo kafaraa laygu leeyahay oo xidhiidh ah, kadibna haddana aan ku naday ilaahow waxaad igu leedahay inaan isniin walba soomo, macnaheedu waa maxay? La socda hadda labada bilood isniinooda kuma jiraane, anoo idin idhi bay ka dhigan tahay. La socda, labadii bilood ee kafaarada ahayd isniinihii galahayay sideedda ahaa kuma jiraan kuwan aan ballan qaaday inaan soomi doono intaan noolahay isniinaha ah. Warkaa maad fahanteen baan u malanaya. Qowlku warkiisu waa sidaa. Wuxuu leeyahay hadday kafaaradu horraysay 2 bilood 8 isniinood baa geli jiray, kadibna waxaan ka daba keenay isniin walba inaan soomahay nadaran, waxay ka dhigan tahay inaan idhi ilaa wixii guda galay labadii bilood ee kafaarada mooye. Qariinatulxaal saasaa looga jeeda. Qultu wuxuu nabi wuxuu dal qowlu, qowlkan dambe ee yidhi isniinihii la qadlayn mahayo, labadii bilood baa lagu kaaftoomayaa, ayaa adharu muuqasho badan, wallahu aclam. Sidaasuu marka sheekhu hadda uu rajaxay, sidaasuu rajaxay, meelo kalena uu ku rajaxaa, rawdahana uu ku rajaxay sidaa iyada. Wa taqdii, haweeney baa kuu timid, wa taqdii zamana xaydin wa nifaasin fi ladhari. Waa gabadhee gabadhii ku nadartee tiri allow intaan noolahay waxaan ku nadaray inaan isniin walba soomo, ayaa waxaa ku imanaya xayd iyo nifaas. Wa taqdii annaadiratu fii sawmi alithniin, annaadiratu bisawmi alithniin ku nadarta waxay qadlayn zamana xaydin wa nifaasin fi ladhari bay qadaynaysaa. Maxaa yeelay qiyaasa calaa ramadaan baa leenahay, haddii ramadaanku ay soo qallayn jirtay nadarkana way qadayn. Ayib, maalin walba oo isniinoo kaga aaday xayd iyo nifaas kaga aaday waxaan leenahay waa laga rabaa. Adharku saasuu leeyahy, muqaabilkuna waa diidan yahay. Muqaabilka adharkayna rajaxeen, Imaam Nawawi rajaxay fi lmajmuuc wa fi alrawda, wakadalika Alshirbini fi lmughni iyo Ibn Xajar iyo mutaakhiriin badankood ba halkaasay maraan. Waxay leeyihiin ciideynka waa laga soo qaaday qiyaasan. Maxaan u leenahay calaa ramadaan dhihi mayna, qiyaasan cala alciidi wa ayaam atashriiq, leanno maalinka xaydka iyo nafaaska marka la fiiriyo wuu ka caagan yahay soon. Aw nadara, wuxuu ku nadaray ninku ruux muslimka ahaa yowman bicaynihi, maalin bar dhaban, lam yasum qablahu, hortii ma soomi karo. Hadda waa cibaado waqti leh, cibaado waqti leh waqti lagama horumarin karo ilaa bidaliil. Qiyaasan baalina cala alwaajibi biasli sharci, duhur waqtigii lagama hormariyo, cisho lagama hormariyo, shay walboo shaaricu waqti u sameeyo waajib mu'aqad ah lagama hormaro. Kana waa lamid. Adaa yidhi arbacaad sheegtay, khamiis baad sheegtay, ma sii soomi kartid marka talaado iyo ma sii soomi kartid iyo isniin ama arbacu markaad khamiis sheegtoo kale. Aw wuxuu sheegay yowman buu ku nadaray, aw nadara yowman min usbuuc. Waxaa tii Ilaahay wuxuu igu leeyahay oo Alla kuu ballan qaaday inaan usbuuc maalin ka soomo, yowman min usbuuc. Wuuna usbuucina wuu sheegay, usbuuca soo socda, usbuuca ku xiga, bil walba usbuuca u dambeeya, usbuuc uu cayimay. Uma nasiya, usbuucii buu hilmaamay, ama uma nasiya, maalinkii buu hilmaamay. Maalin baad sheegtay, maalinka saddexaad, maalinka koobaad, arbaco, khamiis, talaada, maalin baad ciyintay. Uma nasiyahu, maxaa la samay? Saama, wuxuu soomayaa aakhirahu, aakhira ayaami alusbuuc, usbuuca maalinka u dambeeya, wa huwa aljumca, jumcada weeye. Maxaa yeelay waxaa tidhi aw nadara yowman, ay sawma yowman buu ku nadaray min usbuucin uma nasiyahu, saama aakhirahu huwa aljumca. Tamcadu waxaa weeye usbuuc wuxuu ka bilowdaa sabti, wuxuuna ku dhammaadaa jumce, jumcuu ku dhammaadaa. Marka maalinka u dambeeya haddaad soonto waa la hubaa wey usbuucii inaad wuxuun ka soontay. Laakiin qolyaa yidhi wuxuu ka bilowdaa usbuucu axad, qolyaa wuxuu ka bilowdaa sabti, muran badan baa ka jira. Laakiin waxaan leenahay horta maalinkaa ku dhuf bidaliil xadiidka Abi Hurayra fi Saxiix Muslim ee Ilaahay inuu uunka makhluuqaadka bilaabay wixii dunida ah yowma asabti, fakhalaqa aturbata yowma asabti. Nebi Aadam waxaa la abuuray Fii aakhiri yowmin, fii aakhiri saacatin min aljumca bacda alcasr. Idan halkaas hawsha ku dhammaatay. Marka halkaasuu u jeedaa, mar halka haddaad gelisay waad la timid wey. Fain lam yakun, hadduusan ahayn huwa jumco maalinkii la soomay baa jamco noqon waaye, waqaca wuxuu u dhacayaa qada'an buu u dhacaya. Waa adoo moodahayay in wakhtigii salaadda uu joogo, markaasaad weysadood gashay. Maxaa la yidhi? Markaad tukanaysay qoraxduba halkaasay ku taagnayd, aduu adday ku ahayd, maxay isu beddelaysaa? Qaday isu beddelaysaa. Kitaabu salaad baad ku soo marteen. Tanna waa sidii show waxaad lagu dhufatayba jimcaad moodaysaa, khamiis baad soontay ama waxaad soo usbuucna waa ku dhaafa. Haddii waxaad soontay sabti adoo jumca moodahay, axad baad soontay adoo jumca moodahay, meel baad ku xidhnayd ama maalmahooda kuma saxnayn. Ibnu Taymiya wuxuu yihi maalmaha usbuuca waxaa yaqaana ahlulkitaabka keliya, dadka ambiye loo soo diray ee diin lagu soo dejiyey kitaab samaawi ah unbaa yaqaana ayaam alusbuuc, dad kale ma yaqaanaan. Wathaniyiinta iyo mushrikiinta caadiga iyo kuwa aan shuqulba diimaha ku lahayn malaaxidada iyo dadka ummadaha adduunka kale soo maray ma yaqaanaan, leanna maalmahan waxaa shaarica la yimid, waxay ambiyadu la yimaadeen wey. Marka dadka noocaasi diin un shuqul ku leh ayaamaha way yaqaanaan. Ummadda kale markaa dhib xilli u dhacay iyo yowmu hebelka dagaalkii hebel iyo waagii hebel jabay iyo waxaasay wax ku tirsadaan, abaar xilligay dhacday iyo waxaasay wax ku tirsadaan, ma yaqaanaan almaayo wareegaya. Iyo Soomaalida qaarkoodna hadda sanadyaha iyo usbuuca ku tiriyaan, sanadkii jamcaad, sanadkii sabtiyaad, sanadkii waxay ku dhaha axadaad, sanad axadaad buu roob ku da'ay. Gobolaha dhexe iyo hireehiraan baa hawsha aad u yaqaana. Ayib, yaa Etoobiya ma yaqaanaan? Ma ku tarsan? Annagu ma naqaane, meel aanu ka soo jeedo waxaas lagama yaqaan. Ya reer Northeasternta ma ogtahay koonfur bay ku xugum yihiin. Dhib ma laha, waad fahanteen, ba iskaga tagno. Waa tahay. Waman duulkii sharaca gudagala fii sawmi naflin, soon sunna ah soomidii buu gudagalay, fanadara wuxuu ku nadaray itmaamahu, itmaama sawmi nafli, soonka sunna inuu dhammaystiro ku nadmay, lazimahu cala saxiixi idaa nawaa min alleyl, idaa nawaa min alleyl. Way maxalka khilaafka meesha ku jira waa idaa nawaa min. Nin baa soon sunna iska khamiis iyo isniin buu iska soo soomi jiray, usbuuciiba dhowr buu ka soomi jiray, bishiiba saddex buu ka soomi jiray. Asagoo soonka sunnada aa wada unbuu maalin intuu xanaaqay buu Ilaahay waxaa alla waxay inaan maanta soonka dhammaystiraba. Fanadara itmaamahu, maxaa yeelay soonka sunnada waad ku marteen fi Tirmidi, almutatawicu amiiru nafsihi, ruuxa sunno soomaya wuu iska afuri karaa, hadhow duurka markay gaajo qabato iska horsiyi qada dhihi karaa, hawshu waba yar maanta waa yar kulushahay, wuu iska dhammaystiran karaa. Soon sunnaha moogta adaa xukuma. Markaasuu alla waxaad igu leedahay inaaban ka dhiga waajib, nadar buu galay, lazimahu itmaamu cala asaxiix. Laakiin marka maxalu saxiix waxaa weeye idaa kaana nawaa min alleyl, soonkaa sunnada hadduu xalay soo niyooday nadarka waa ku baxaya, inuu dhammaystirana waajib bay ku noqonaysa, haddii kale ma guntamayo wey, sunnadiisunbaa socon, leanna soon waajiba cindana ma asaxo ila biniyatin min alleyl, saasay u jeedaan. Wain nadara hadduu ku nadro bacda yowmin, maalin barhkii, lam yancaqid, maba guntaminba. Wuxuu idhi Ilaahay waxaad igu leedahay maanta inaan 6 saacoo ka mida soomo, 9 saacoo ka mid ah inaan soomo. Haddii maalin lama kala gooyi, nadarkaa ma guntamin, waxba ma jiraan, liannahu laysa biqurba, wuxuu shaaricu yaqaana ma aha. Idan mar hadduu shaaricu qonin nadarkaa ma guntaminba, laysa machuudan fi sharci walaa fi lcurfi. Hebel wuxuu soomay maalin nuskii la dhihi maayo, saacad buu maalinka ka soomay. Allahuma carruurta yararkee soonka la barhayo baryahan dambe Nairobi waxaan ku arkaa hebel wuxuu ka soomay, wuu adkay sanadkanoo maalinka nuskiibuu soomay, haween lagu arkay. Ayib, laakiin hawsha annagu ma ogolin. Waqiila waxaa la yidhi wuu guntamahayaaye yalzamuhu sawmun yowmun, maalin baa ku laazimahaya. Qaacidadaad soo marteen ee ahayd shay aan tajazu'in oon kala gu'in, fa ityaanu juz'ihi ka ityaani kullihi, fa ityaanu bacdihi ka ityaani kullihi wey. Qiilka warkiisu war sahlan ma, wuxuu leeyahay ma yidhi waxaan soomahayaa bacda yowm, waa automatic baan leeyahay, maalin buuxaad ku nadartay, maalin buuxdaad ku nadartay. Qiilku warkiisu war sahlan ma.
Lianna bacda yowmin in la soomo machuud ma ah, lamana yaqaano sharcan. Waxaad ka dhigan tahay hadalkaa kaa hallaabaye waxaad nadartay maalin buuxa. Qiilku saasuu leeyahay. Aw wuxuu ku nadray yowma quduumi zaydin buuhi, ilaahow waxaad igu leedahay buu ninkii zaydan saaxiibada waan jeclahay hadduu nabad ku yimaado inaan soomo maalinkaas, maalinku soo galaba waa ka marka la yidhahdo soo yowma quduumi Zayd, maalinkuu Zayd soo galahay. Faladharu inciqaaduhu, adharku waxaa weeye nadarka waa guntamay, wuu asaxay. Muxuu u asaxay? Wuxuu u asaxay muujab allafdi maca imkaani aladaa. Labadaa rugni bay ku taagnaa axkaamu Nadr. Mid waan soo sheegnay, kana hadda ku darso. Waxaa weeye axkaam nadr waxaa laga qaataa muujab alalfaad, lafdigu wuxuu keenayo maca imkaani aladaa, sharci ahaana lala iman karo. Sharci ahaan haddaan lala iman karin waxaa baxay ciiddii iyo ayaamu tashriiqi iyo maalimuhu sharcigu kaaga dhagay, nadar ma asaxo. Waxaan aadama la iman karinna ma asaxo. Idan lafdigaadoo la tixgeliyey maca imkaani adaa'ihi in lala iman karo, labadaa buu ku dhisan yahay axkaamu nadr, labadaa tiir. Ya wuu iman doonaa insha Allah. Maalin barka hadduu ka yimaada oo see ah, haye, waa inaad adugu sii horta u sii shanhaysaba. Soomaali maadan sheegin goormuu soo geli wadaadkii maantay ku soo aadan xujaajtii ama muctamiriintii caaway soo gelaya. Maalinka soo gelay waa inuu waagu kugu baryo adoo soomanba ood hawsha la sii socoto. Fain qadima leylan, okaada hadda habeennimo hadduu soo galo, Zayd baa wuxuu soo dhigay habeennimo, adna maxaad iska ogeydeen? Maalin baad ku nadartay. Aw yowma ciidin, maalin ciiduu soo galay. Aw fii Ramadaanuu dig soo yidhi, Ramadaan dhexdii buu yimidba intuu soo daahay, falaa shaya calayhi. Shardiga haddaan marina waa maxay? Maca imkaani ladaa'i soo maahaati. Imkaani ladaa baa meesha ka baxay. Ramadaan baa laga soomaa, ciid soonmaba way ka caagan tahay, habeenno lama soomo. Marka maca imkaani ladaa'i wey lafdigaada baatil buu noqday, lianna manduurkaan mumkin ahayn xilligu aad ku qabatay in la sameeyo. Ayib, liannahu qayadahu bilyowmi, muujib alfaad waad fiirinaysaa, qayadahu bilyowmi falam yuujad yowma quduumi Zayd. Allaahuma inaad u jeedo maalinka oo maca leyl u jeedaba mooye. Aw qadima wuxuu soo galay Zayd nahaaran, maalin buu soo galay, walxaal huwa kii nadra muftir uu afuran yahay, aw saa'ima ama uu sooman yahay, qadaa'an qada uu sooman yahay, aw nadran nadar kale uu sooman yahay, wajaba yowmun aakharu cafwan, maalin labaad baa waajibahaya can haada ay can nadrihi liquduumi Zaydin. Somayniman hawshii. Ayib, manhaaj lama horta lagaa kari waaye hadda moogto, manhaaj lama xanto, lama hor ordo, iska sug wixii maskaxdaada ku soo dhacaba wadaaddu way qadarahayaan. Ayib, Zayd baa wuxuu soo galay maalinnimo, laakiin ninkii yidhi ilaahay maalinku Zayd yimaada inaan soomaad igu leedahay yaaba afuraaba. Soon waajibaana niyadiisu ma asaxdo maalinnimo, habeennimo in la soo niyoodo. Ama asagaaba soomanaa, wuxuu ka soomanaaba qadaa'an aw nadran, qada waajiba ama nadar kale. Maxaa waajibay? Wajaba yowmun aakharu, maalin kale ayaa waajibaya can haada can nadrihi liquduumi Zaydin uu ka soomo. Taa waa iska dhib yartaa, yadna waad fahanteen. Maxaa yeele maxallu soom baa tegey, imkaanu adaana waa suuragal, waa la qadaynaya. Aw amase qadima wahuwa saa'imun naflan fakadalika, Zayd ba wuxuu yimid oo soo galay ninka oo sooman soon sunno ah, fakadalika ay yasuumu yowman aakhara can quduumi Zaydin. Ayib, fakadalika tii horay la mid tahay, kadalika minhaaj iyo kada minhaaj khilaaf ma gudubtaan dhihi jiray. Waxaa weeye maalin kalaa lagaa rabaa wey oo kii sunnada ahaa man u bedelo nadar abad. Waxaan leenahay soon sunno ah niyadiisu waxay ahayd maalin bay iska asixi jirta, xalay inaadan soo niyoonin baa laga yaabaa, kaa ku gudmee ku madax bannaan wey. Midda kale soon sunnaa iyo nadar ismaba galaanba. Aw qadima Zaydun baa wahuwa naadirkii saa'imun naflan fakadalika ay yasuumu yowman aakhara can quduumi Zaydin. Halkaas hawsha lagu xidhahayaa wey. Maxaa yeelay waajibka uu ku lamuusan imanin. Inta hore soo sonto sunnada xataa haddaan dhihi lahaa iska wado, inta hore waa sunna, nadar ma ahayn, inta dambena nadar ma noqon karto, kala badh ma jiro. Waqiila qiilka warkiisa waa isagoo eeg wuxuu leeyahay nimay baasha cidaala ku sugay, inta horena sunna dhaha, inta dambena aan nadar ahaan u dhammaystiro. Sidii Ninkii muslimkaa ee loo sheegay asagoo iska afuran la yidhi shalay baa bishii waxaa laga arkay Gaaris, isagoo Nairobi iska bashuuqsanaya, maxaa waajiba? Inta ka dhiman maalinka inaad af haysato. Wadaaddan waxayba dheheen soonku waaba asaxay, maalinkaa waaba kaa asaxay. Daahiriyo meeshaasu ku dhuftay, wadaadda taageerana waa jiraan, dhib ma laha. Waqiila waxaa la yidhi yajibu, waxaa waajibaya tatmiimuhu maalinkii in la dhammaystiro, wayakfiihi asagaana ku filan, kaga filan maalinkii nadarkee uu nadaray liquduumi Zaydin. Ayib, oo maxaa yeelay wuxuu leeyahay qiilku wuxuu leeyahay yowma quduumi Zaydin baa anuu soo ma ah, xilligu Zayd soo galeen baa nadarku anigu igu bilaabanaya, wuxuuna soo istaagay 5 saac oo subaxnimo, xilkaa baa anigu aan soonkoygii bilaabanaya, wixii ka dambeeyana waa nadarkaygii. Saxiixuna waxaa la isku ogaa yowmku wuxuu ka bilowdaa min awali nahaar. Yowma quduumi Zaydin waa maalinka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa. Walow qaala hadduu yidhaahdo in qadima Zaydun falilaahi calaya sawmu lyowmi attaali liyowmi quduumihi, wain qadima Camrunna falilaahi calaya sawmu awali khamiisin bacdahu, faqadima fi arbicaa'i wajaba sawmu alkhamiisi can awali nadrayni wayaqdi alaakhara. Tanna waa maxay? Ninba wuxuu yidhi Ilahay wuxuu igu leeyay in qadima Zaydun, Zayd hadduu nabadgelyo ku yimaado, falilaahi calaya sawmu alyowmi ataali liyowmi quduumihi. Ilahay wuxuu igu yidhi inaan soomo maalinku yimaadeen ku farxo maalinka xiga ee ku xiga. Zayd ba wuxuu soo galay khamiis, jamca inaan soomo Alla igu leeyahay. Wuxuu soo galay axad, isniin inaan soomo Alla igu leeyahay buuri. Halkaasuu ku dhuftay. Waa ninkaa warkiisii la garay. Mid kale uu ku celiyey, ninkaa Zayd buu ahaa. Camarow jecel yahayna wuxuu yidhi wain qadima Camrun, Camarna asna waa nin tole, hadduu soo galo falilaahi calaya sawmu awali khamiisin bacdahu, maalinkuu Camar yimaado khamiista u soo horraysa ku xigta inaan soomaa laigu leeyahay buuri. Sawmu awali khamiisin bacdahu, bacda quduumi Camrin. Camrin markuu saa u yimaado usbuuc walba khamiis baa ku jirtay, khamiistaasaa Rabbi igu leeyahay buuri inaan soomo. Zaydna muxuu soo yidhi? Ilaah waxaad ugu leeyahay Zayd maalinku yimaado maalinka xiga inaan soomo. Faqadimaa Zayd iyo Camar baa isku beegmay, waxay soo galeen fil arbicaa'i, maalin arbacay dig soo yidhaahdeen. Ayib, Zaydna arbacuu yimid, Camrna arbacuu yimid. Wajaba waxaa waajibaya sawmu alkhamiis, khamiista soomkeedii baa waajibi arbacada ku xigtay. Maya, Zayd ma Camar baa lahaa? Maya, Zayd baa iska leh. Ilan Zayd arbacuu maalin ku xigay soo musa dhihin calaya sawmu alyowmi ataali liquduumi Zayd, soo musa dhihin. Zayd arbacuu yimid, maxaa ku xiga? Khamiis baa ku xigta. Sidaas wey. Camar waa la qalayn doonaa, dhib mala. Wajaba sawmu alkhamiis, khamiista maalinkii inuu soomaa waajibaysa. Keebuu khamiista ka soomay? Ilada khamiisood waa isku beegmeeni. Can awali nadrayni, labadii nadarkii u horreeyaa laga soomi, wayaqdii alaakhara, khamiista kale ee Camarna uu qadayn. Waad garateen bay la tahay. Maxaa yeelay imkaan baa suuro geli waaye, muujab alalfaad oo lagu dhaqmahayo maca imkaani aladaa'i ma suuro gelin. Marka hadda hal khamiis laba khamiisood ma noqon karto. Sabeeree sadaqa u galgalo oo xus u galgalo oo hebel u galgalo oo Sheekh Cabdiqaadir wuxuu yidhi wadaadkii reer Bacalin, war meytidaas ku qasib, meytidaas ku qasib, wadaad walba sabeen goona u gowrac buuri, haddii kale samantana isku qabsanayaan, kadibna toori baa ka dhici, awliyadahaas ku laynin buuri. Waa nin xoogo hilibdoon ahaayo, wuxuu rabay hilibka in loo badiyo, alla sameen aan lagu lugeynin, 7 sameenood ay galgashaan, kadibna baruurta laga dhergo. Marka imkaan litacaduru limkaan, khamiis hal khamiis laba khamiisood ma noqon karto. Marka waa in tanna khamiis laga dhigo, tu kalena la qadeeyo, sidaas wey. Faslun fii nadri nusuki wasadaqati wasalaati wagayriha. Hadda wuxuu u gudbay cibaadaad iyo qurbaad lagu nadray. Inaga sooma nadarku inuu mubaax yahay, inuu yahay shay macsiyo ah, inuu qurbaad iyo cibaadaad yahay waynu soo wadnay. Hadda fasal gooni uu guntay oo haddee Shaaficidaa sidaa yeela, asna sheekhu waa ku dayday, Muxarar baa sidaa yeelay, Muxararna Wajiiz buu sii daba taagan sidaa yeelay, Wajiizna wasiidkiisii buu dabagalay, wasiidna basiid, halkaasay ku tagta baashu. Marka tartiibkaas hadda uu ku socdo kitaabka waxaa iskale Ghazaali baa iskale. Xataa tartiibka Ghazaali Maalikiya qaadatay, oo hadda kitaabkan uu leeyahay wadaadkan Ibnu Shaash Almaliki, Aljawaahir Athamiina, Fi fiqi caalim almadiina waa muratab calaa tartiib alwajiiz, xataa cibaaraadka wajiizku qaataa xarfan bixarfin, kadibna wuxuu ka bedelaa madhabka aaraadiisa. Wajiiz soo qaad, u muqaarane Aljawaahir Athamiina, mise Ciqd Aljawaahir buu ahaa, Ciqd Aljawaahir Athamiina u muqaarane. Ilaa mutaakhiri almaalikiya ku eedeeya Ibnu Shash ay dhaheen muxuu u mutaabacaynayaa Shaaficiyo, muu hawshaanada gooni noogu wado? Ya, waa dhici kartaa, waa dhici kartaa. Ma Ghazali la, hada laa yasix aslan, hada waa dacaawi, nin walbo qiimo badan waa la kala jiitaa, marka ma asixin. Nadara idaa nadara, hadduu ku nadaro ilaa beyt illaahi, cafwan, nadara idaa nadara almasha, inuu u lugayo ku nadaray ilaa beyt illaahi, ilaahay gurigiisu, beyt illahi alxaraam, aw ityaanihi, inuu tago ku nadaray. Wuxuu ilaah waxaad igu leedahay inaan beytka ilaahay tago ama aan u lugeeyo. Falmadhabu waa maxay? Wujuubi ityaanihi bilmashi, waxaa waajiba inuu ku tago socod, lianna beytka ilaahay in loo lugeeyo la aado oo cibaadihii khayr loo aado waa qurab iyo low dhawaasho. Man nadara an yutiica allaha fal yutiichu baan leenahay. Muxuu ku tagahayaa? Falmadhabu wujuubi ityaanihi bixajin aw cumratin, waa inuu xaj iyo cumro ku tago waajib weeye. Yaa ha mashiga, ha mashiga waa annagu waxaan leenahay waa laazimaya, axaadiista qaarkoodna dee way ku yimaadeen. Ayib, laakiin wadaaddaa diidanoo waxay leeyiin mashigu waa shay mubaaxa. Shayga mubaaxana waxaan soo marray inuusan nadar ku guntamaynin, fain khaalafa kafaaratu yamiin layska rabo. Xala soomeyna soo marin. Walow nadara ficla mubaaxin aw tarkahu lam yalzamhu, laakin in khaalafa lazimahu kafaaratu yamiin cala murajax halaad soo martay. Marka waxaa lagu leeyahay laakiin almashu ilaa beyt illah mubaax ma ahee, waa cibaado. Ayib, halkaasaan la marayna ku dagaalamayn. Fain nadara alityaana, hadduu ityaan bes on ku nadro, lam yalzamhu mashyun, socod kuma laazimhaye, waxaa u bannaan inuu gaadiid fuulo oo awr raaco oo dameer raaco oo farda raaco oo baqla raaco. Ayib, lianna lafda alityaan inaan tagaa tidhi ma og tahay laa yastalzim almashya, lam yalzamhu mashyun, sidaas weeye. Laakiin markaa tidhi Ilaahay wuxuu ugu leeyahay almashya ilaa beyt illaah, waa laazimaysa. Halkaasay marka Shaafici ka dagaalama. Markaa tidhahdo waa mubaaxna, waxay ku leeyahay maya, waa qurba iyo allow dhawaasho weeye. Xadiidku cumuumkiisay gelinaya.
أو الجمع بين المشي والإتيان. قال ونذر المشي أو الإتيان.
Aw ityaanahu bilmashi baa kuu qadaran hadda, wax macnaha meesha kugu jira intaas wey. Aan iskaga tagnay. Wain nadara almashya, hadduu ku nadaro inuu lugeeyo, aw an yaxuja aw yactamira, ama uu cumraysto xajiyu ku nadaray xaala kownihi maashiyan, tan dambay u noqonaysaa. Faladharu waxaa weeye wujuubu lmashyi, wujuubu lmashyi. Ta hore ee nadarka mashiga ah ee tiri Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan u lugeeyo beyt illaahi alxaraam, wujuubu lmashi ilaa beyt illahi xaraam bannaanku yaalla. Waxaad tidhi wuxuu Alle igu leeyahay inaan tago beytullahi alxaraam bixajin wa cumra, ayaa waajibaysa oo mutlaq ah. Waa inaad ku tagto xaj iyo cumro, maxaa yeelay beytullahi alxaraam cibaadaad baa loogu qasdaa, curfiga sharciga iyo midka bini aadamkaasuu keenaya. Falmadhab wujuubu ityaanihi bixajin aw cumratin. Fain nadara alityaana faqad, ityaan basaad sheegtay, marka iyada lafdiga ityaan laa yastalzimu almashya, way kuu bannaantay inaad lugayso, inaad wax fushana waa kuu bannaantay. Xadiidka Cuqba bn Caamir ibn Cabaas cali ka soo fara badnaa, kulli odayga ku nadaray inuu lugeeyo, gabadha ku nadartay inay lugayso, kulli nabigu wuxuu ku yidhi socodkaada loo baahanee gaadiidkaada iska fuul. Riwaayaadka qaarkoodba waxay keeneen laakiin ha kafaara gudato, ha kafaara guto, walyuhdi hadiyatan, ila nadarkii buu jebiyey, waa in la kafaara guto. Riwaayaadka marka sheegaya kafaara gudkoo dhan annagu xufaadana way daciifiyaan kulli, waxaa leeyahay waa kulluhaa macluula, Ibn Alciraaqi, Bulqiini, xaafidka Nawawi, fud way galaan. Min xaythu sinaaca alxadiiثina warkooda war sahlan ma aha oo waa loogu horreeyey.
Abu Zurcat Ar-Raazi, Abu Xaatim Ar-Raazi iyo Bayhaqi iyo kulli hawsha waa ka hadleen, waa riwaayad macluula ah. Laakiin kulli waxaa un sugan inuu nabigu yidhi wixii khayr ahaana ruuxu ha la yimaado, wixii dhib ku jirana maba asixin. Ayib, marka kafaaradu laasimkeedu yaa muran ka taagan yahay. Wain nadara almashya ilaa beyt illaah aw an yaxuja aw yactamira maashiyan faladharu adharu wujuubu lmashi weeye, liannahu qad jacala almashya wasfa lilcibaada. Aan leen anagu cibaadada uu la imanayay sifadeedii buu ka dhigay mashi buu ka dhigay. Socodkii lugaynta waxay noqotay sifa min sifati alcibaada. Cindana fi baabi nadrina sifaatu الnadri tunazalu calaa sifaati alwaajibi fi Asli sharci. Sifaadka nadarka waxaa laga soo qaadayaa sifaadkii cibaadadu asal ay lahayd oo kale, sidii baa loo ictibaarin baan qabnaa. Fain kaana qaala mid yidhi hadduu yahay axuju maashiyan famin xaythu yuxrim, socodkii laga soo hadaliyey haddii xaggee socodkaad ka bilaabay hadda laga hadlaya. Waxaad tidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan xajiyo anoo lugaynaya. Carabtu dhaqanka way lahaayeenoo xataa Bayhaqi ahar wuxuu wariya xadiid marfuuc oo dacif ku jiro, Nabi Maxamed iyo saxaabada habeennimo lugaynaya yaa awrtii iyo fardihii baa diday. Saxaabi nabigu uri dego bal eeg waxa ay farduhu qoonsadeen iyo awrtu. Saxaabigaa tegey, wuxuu ku baxay islaan mudh iyo gacan oo qaawan oon kaba qabin, timahana sii daysatoon dabnaynoo timihii saa ay u kala socdaan. Nabigu ku soo maxaa kugu dhacay buu, maxaa see u jiraa? Waxay tihi waxaan ku nadaray inaan Beytullahi Xaraam tago anoo caga cad oon mudh iyo gacan ah, saasaan ku nadaray. Oo ad maxaad samaysaa? Waxay tihi maalinkii xas baan galaa oo waa dhuntaa oo meel god ah yaan galaa saan lay arag, habeenkii baan guureeyaa, habeenkiina waddada ma qaadee waan dhinac socdaa bay tiri, waan garab socdaa waddada saan dadka socda aan iskugu dhicin oo anoo qaawanaysa arag, jafkaasaan xulaa. Markaan shaqo niidni maqlay ayaan jafka kusii fogaaday, farduhu iyo awrtuna geel ileeri wax ka arkayaa dhowr kilomitr wax ka arkaya, saasay awrtu u dideen. Ruux socdo madoow timihina saa aan ku hayaan bug hayaan bay dhahaya awrtii. Nabigaa u yeedhay, wuxuu waxaa ku tidhahdaa saxaabiga, waxaa ku tidhahdaa dharka xidho, kaba gasho, gambayso, gaadiidna raadso, sidaa beytka Ilahay ku tag. Waxba kama jira waxaad sheegaysa, in Allaha ghaniyun can tacdiibi nafsika. Marka sidaas marka dhaqanay lahaayeen wey, mashigaas waa dhib badan yahay. Oday waayeela ku xajiyey ku nadaray inuu lugaynayo, kii nabigu ka diiday aad garanaysaan. Wain qaala cafwan, fain kaana hadduu aqaala mid yidhi axuju maashiyan, xaggee socodka ka bilaabay? Famin xaythu yuxrimu, meeshaad xajka ka xidhato yaad lugaynta ka bilaabaysa oo aad gaadiidka ka degi ood lugta ka bilaabi, ama miiqaadkii ha noqoto ama meel ka fog ha noqoto ama ha ka sokayso. Famin xaythu yuxrim, lianna asagaa wuxuu issaaray inuu xajiyo isagoo lugaynayo maashi ah. Xajku xilliguu xidhmo ayay lugtuna bilaabanaysa. Wain qaala hadduu yidhi amshi ilaa beyt illaahi tacaala, wuxuu ku nadaray beytka ilahay inuu u lugaynayo, famin duwayrati ahlihi fi lasaxi. Ila way kala duwan tahay an axuja maashiyan iyo inaan beytka ilahay u lugeeyo. Waxay ka bilaaban kadinkaaday ka bilaabanaysa, kadinkaad lugta ka bilaabi, leanna u lugeeyaa tidhi soo ma lug goormay bilaabataa? Gurigaaday ka bilaabataa. Famin duwayrati ahlihi, ahalkiisa xaafadooday guryahoodu ka bilaabaya mashi. Falmashyu min duwayrati ahlihi fi lasax haddaynu qabsan, lianna lafdigiisa wuxuu keenayaa inuusan gurigiisa ka bixin ilaa isagoo lugaynaya mooye. Muqaabilkan wuxuu leeyahay maya, kii horuu la mid yahay. Waidaa awjabna almashya wahuwa almuctamadu fi lmadhab, waidaa awjabna haddaanu waajibin wahuwa almuctamadu fi lmadhab weeye. Ninkii sidaa yidhi haddaan socod ku waajibinay oo fa rakiba licudur, cudurdaar buu u fuulay gaadiid, ajza'ahu xajkii waa kaga filayay nadarkii, wa calayhi damun dhiig baana saaran ka dami tamatuci fi ladhari, damun ka dami tamatuc ayaa laga rabaa. Dami tamatucna waad kusoo martay kitaab alxaj. Haddaan dhahno ninkii sidaa ku shardiyey, sidaa ku nadaray inuu lugeeyaa waajib ah, xajkiisina sidaasoo ku asaxaya aanu dhahno uu ku nadaray ama uu ku cumraystay oo uu socodkii ka tago licudrin ajza'ahu, horta nadarkii waa ka guday, laakiin Dimaada iyo akhtaada xajka iyo cimrada la galo, naasiga iyo macduurka iyo hayr kulli waa isku mid. Dembigun bay ku kala tagaan ismiga mooyeene, demku waa waajibaya, demku wuu waajibaya. Wa calayhi damu, dhiig baa saaran, ka dami tamatuc fi ladhari, muqaabilkuna waa ka soo horjeeda. Axaadiidtii marka Cuqba bni Caamir iyo walaashii iyo oo nabigu hadyi ha bixiyey yidhi ama ha kafaaro gudato, halkaasaa laga qaatay calaa kalaamihim fii sixata, waa inagii soo maraynay. Ayib, axaadiidta badankood ma wataan intaas. Xadiidu asalkeeda waa saxiix, laakiin inta la isku haysto axaadiidtu badankeed fi saxiix way ka maran tahay iyo sunanka badankeedba. Aw rakiba, wuxuu wax fuulay oo gaadiidsaday bilaa cudrin, kii ku shardiyey inuu beytka Ilaahay u lugeeyo ama uu xajiyo ama uu cumraysto isagoo lugaynaya ayaa bilaa cudurdaar gaadiid fuulay. Ajza'ahu cala almashhuuri wa calayhi damun. Ajza'ahu waa ka gudahayaa nadarkii cala almashhuur haddaynu qabsanno, wa calayhi damun, dhiig baa saaran. Liityaani muxuu la yimid? Biasli xaji iyo camalkii waa la yimid. Marka nin muxrim ah ama muctamir ah oo ku dhacay maxduur min maxduuraat alxaji unbuu la mid yahay. Alixraam, dhar xidhay, saabu ismariye, barfuun oo kale, mabiidkii ka tegey, idan damki unbaa waajibi. Halkaasaan la maraynaa. Haddaanu soo maraynay sifaatu lnadri cindana wa munazalatun cala sifaati asli sharci, halkaasay maraysaa masaladu. Mashhuurku marka muqaabilkiisu waa qowl qadiima la sheegaa, qolyana waxay leeyihiin waa jadiid. Waman nadara xajan aw cumratan lazimahu ficluhu binafsihi. Waa iska koobanta middan. Nin baa wuxuu uhi: Ilaahay waxaan kuu ballan qaad inaan xajiyo ama aan cumraysto. Lazimahu, waxaa ku laazimaya ficluhu, ficlu lxaji waalcumrati binafsihi. Cidna ma wakaalan karo, ruux ma dirsan karo, lagama xajiyi karo intuu asagoo karaayo, intuu asagoo awoodayo. Man nadara an yutiica Allaha falyutichu, bal asagaa la yidhi, asagaa ficilka loo tiirinaya. Fain kaana, ninkii sidaa ku hadduu yahay macduuban curyaan, macduuban dhibane, lixaad kala aan xaji socon karin, istanaaba, wakiil buu samaysan, naa'ib buu samaysan. War anaha hadda waa arta lixaadka ay go'one, waaba ii dhammaatay, hebelow lacagtan hoo iga xaji. Istanaaba biujratin, biciwadin aw bigayri ciwadin, intuba waa bannaanta. Istanaaba lagu yidhi, ama ruuxaasi dar Ilahay oga xajiyo ama lacag ha ka qaato, waa isku mid. Wayundabu, waxaa la sunneeyaa tacjiiluhu, xajka iyo cumraha in la dedejiyo, fii awali alimkaan, suuragal xilliga ugu horraysa, xilliga ugu horraysa kuu suuragalo. Nadarku waa dhib badan yahay, inaad la timaada la sunneeyaa, lianna cibaadadka in la dejiyo oo lagu dadaalo waa asal guud oo shareecadu ay ka hadashay, khaasatan xajka iyo cumradaba. Nas goonaa ku yimid, ninka awooda xaj iyo cumro falyatacajal. Dhibaata iman karta, waad faqiiri kartaa, xoolaha ku dhaafi kara. Ayib, fain tamakana, hadday u suuragalo inuu xajiyo cumraysto fii awali alimkaan, faakhara, dib u dhigo, famaata xuja min maalihi. Galabta u dambaysay baa Yaasiin weydiinayaan u maynaya soo maahay. Ninkii saa ku nadari baa hawsha u suura gashay. Markaasuu intuu macdharanaya meelaha wareegahaye ee faajafaajoonhaye ee bal meel ka soo danayso, meel hebla xagga bal dukaadi, bal qolyo reebaa la soo yar salaan oo ayaa wakhtigiiba kadibna qalaf, famaata xuja min maalihi, maalkiisaa laga xajinaya. Maxaa yeelay fadaynullaahi axaqu an yuqdaadi weeye. Xadiidka Ibn Cabaas garanaysaa. Walaashay baa nin baa yidhi, saxaabi saxaabada ka mid, nabi Alla, walaashay waxay ku nadartay inay xajido ama cumraysato, wayna dhimatee, maxaan sameeyey? Nabi wuxuu yihi: la imow, waa inaad ka cumraysato ood ka xajido. Xadiidkii Bukhaari iyo keyrkiiba. Yaa weli nadbi baan ka hadalnay, soo maaha? Wayundabu tacjiiluhu fii awal imkaani waa sunanimadkii kan. Fain tamakkana, nadarku waa ka duwan yahay isagu waajibka Ilaahay waa ka duwan yahay, waa ka daran yahay. Innaga soo marray alwaajibu binadri aakadu min alwaajib, waa tadyiiq buu kugu keenaya, tadyiiq buu kugu keenaya. Xuja min maali baa laga xajinaya, asagaa kharashka la baxaaya. Wain nadara alxaja caamahu waamkanahu lazimahu, fain manacahu maradun wajaba alqadaa'u. Wuxuu gudbay wain nadara alxaja caamahu, wuxuu yidhi: Ilaahu waxaad igu leeyahay sanadkaygan kan aan ku jirno ee 18ka ama 19ka inaan xajiyo. Sanad buu farta ku guday. Wa amkanu, wuuna u suuragalay inuu sanadkii xajiyo, lazima, waa ku waajibaya, lianna zamana alcibaa yatacayanu bitacyiin, tacyiin sharci ama tacyiin naadir ama xaalif. Waa inaga soo maray walmucayanu laa yaqacu limtithaalu ilaa bihi. Sanadka inaad xajida waajib wey.
Wax kaloo laga hormarin karo ma jiraan sanadka aad ku nadartay inaad xajido oo xaj ah, allahuma inuu yahay cindana xajat lislaam. Dad hadda ka hor xajiyin oo xajka waajibka lagugu leeyahay xilligaana kuu suura gasho, waa laga hormarin karaa, kadibna sanadka xiga asaga laga dhigahaya, sidii labadii khamiisyood isku beegantoo kale. Ayib, wax kale laakiin laga fain manacahu minhu maradun, meeshaa dee minhu baa kuu qadara, waad ka garanaysa. Fain manacahu hadduu u diido minhu min caami xajihi, min xaji caami cafwan, maradun baa u diiday. Maradku waxaa lamida wuuba dhumayba, intaad dhaqaaqday baa waddadii garan martay, adoo hejid cidlaa socda yaaba Carafa laga soo dareeray oo xajki la dhammaystay. Wajaba alqadaa'u, qadaa waajibay, qadaa waajib sanadka inaad soo qadlayso waa lagugu leeyahay, lannu dimadaad u saaray, adaa is saaray, adaa is saaray, annagu kumaana qasbin. Aw caduwun baa ka hor istaagay, kaa marad buu ahaa, xanuun, adoo waddadii ka habaaba iyo hawlo kale, nin cadow baa ka hor istaagayba, boqor baa ile wax dhaqaaqaya ma jiro, sida qolyo qadariinta ku dhacdoo kale. Nin baa yidhi maba xajiraysaan, aeroboodka baa lasu istaagay, adoo sii socdaba xabsi lagu dhigayba, argixisata dhab baryaho weli waa iska badan yihiin ma ogta. Marka aw caduwun falaa yalzamhu alqadaa'u fi ladhari, falaada waa aragta, falaa yalzamhu alqadaa'u fi ladhari. Shaafici walaa isqabadsiiya niman yaho, ninkii ku nadaray inuu sanadkan xajiyo, kadibna xanuun iyo wax la halmaala uu teeday, waxaad tidhaahdeen qadaa ku waajibaya, soo ma ahayn? Ninku cadow hor istaagana waxaa tidhahdeen qadla kuma waajiba fi ladhari. Horta laba qowl baan leenahay, qowl waan ka horaan maradka iyo cadowga isku mid baanu ka dhignay. Ama adharku waxaan u kala qaadnay, cadow hadduu ku teedo oo ku sharo waxaa lagu xalaaloobaa bilixsaar baa lagu xalaaloobi, hadigii baad gowrici, waad xiirani, waad xalaaloobaysaa. Laakiin marad iyo xanuun wixii la halmaada lama xalaaloobo. Halkaasay ku kala tageen, halkaasay ku kala tageen. Alixsaar bilcaduwi waxaa lagu yaqaanaa yutaxallalu min alxaji waalcumrati min hayri shardin, min hayri shardin, shard la'aan baad meesha lagu hor istaagaad ku xalaaloobaysaa, sida saxaabadu ay yeeleen yusubaruhu yowma caam alxudaybiya baad garanaysaa. Laakiin xanuun adoo xaj u socdo hadduu ku sharo, ku hor istaago, shardi horan aadan lahayn, odan soo dhihin maxillii min xaytu xabastani aadan soo dhihin, waxaa weeyaan weliga ka xaloobi mayse. Waa inaad la taagnaato ixraamkii, kadib aad sanadkama soo noqoto. Haddii kale dhiig baad bixin, hawlaha hadday aad ka maarmi weydo, calalihii ka maarmi weydo, waad la yugnanaysa sanadka, waad la sugaysa, aad ula taagan tahay baad sanadka dambe imanaysa. Way kala duwan yihiin marka sharadka lagu badbaada. Aan iskaga tagno. Wuxuu yidhi aw nadara, wuxuu ku nadaray salaatan aw sawman fii waqtin mucayanin famanacahu maradun aw caduwun wajaba alqadaa'u. Nin baa wuxuu yidhi Ilahay wuxuu leeyahay inaan tukado oon soomo fii waqtin, xilli la yaqaano oo isagu uu sheegay. Famanacahu waxaa u diiday soonki iyo salaadii maradun, xanuun iyo jiro, aw caduwun, cadow baa u diiday, wajaba alqadaa'u, qadaa waajibi. Oo maxaa jira xajkii iyo maxaad soon iyo salaad u kala saarteen? Waxaan leenahay soonka iyo salaadu maca alcajzi bay waajibaanba, maca alcajzi ayay waajibaan. Ficil waqtiguna ficilku u caynoobay, maca alcajzina waa waajibaan. Jiif, seexo, galgalo, soonku wuxuu noqonaya adoo caajiza oo xataa xaa'id ama nufasa ah iyo wuxuu u wareegahayaa. Salaad iyo soon waa ka adag yihiin howlaha xajka wey. Saa darteed waxaan leenahay wajaba alqadaa'u, dimada ay saaran yihiin. Aw nadara, wuxuu ku nadaray hadyan, wuxuu yidhi Ilaah wuxuu igu leeyahay oon kuu ballan qaaday Allow inaan xoolo ku gowraco beydka Ilaahay, oon geel hadiyeeyo ama lo hadiyeeyo ama adhi hadiyeeyo. Aw nadara hadyan laazima, waxaa ku laazimaya xamlu lhadyi, xoolihii iyo geeli iyo lood iyo adhiga inuu u qaado ilaa Makkata, Maka uu geeyo, kharashka lagu qaadana asaguu saaran yahay, ila isagaa ku nadaray. Iyo watasaduqu bihi calaa man biha, Maka dadka joogana uu hilibka gaadhsiiyo. Geeli inuu kaxeeyo uu ku nadaray, lo'dii iyo adhiga kaxeeyo, kharashkoodii bixiyey, markabka lagu qaadahayey, kadibna uu gowraco, dadkii Maka joogana uu ku sadaqaystaa waajibku ah, hadyan baaliga alkacba isagaa laga rabaa. Aw mase wuxuu ku nadaray, aw nadara atasaduqa calaa ahli baladin mucayanin, wuxuu yidhi Ilaahayow waxaad igu leedahay qolyahan xeryaha qaxootiga jooga dhammaanaya inaan sanadkan horta beriis ka dharjiyo, ama tuuli heblo Inaan caana ku gaaciyo iyo ciir. Ayib, beled mucayanuu sheegay, tuuli heblaayo ama qaraabaa degan ama dadkay ka baahi badan yihiin ama wadaaddaa jooga xoogo uu leeyahay amay kuu duceeyaan. Aw itasaduqa, wadaad ducun baa laga helaya, wax kale lagama haye. Aw itasaduqa calaa ahli beledin mucayanin buu ku nadaray, laazimahu, waxaa waajib ku ah in uu beledkii xooluhu sheegay ku sadaqeeyo, uu geeyo, itibaacan limuujab lafdi. Aw sawman, soom buu ku nadaray fii beledin, wuxuu yidhi: Ilaah waxaad igu leedahay oon kuu ballan qaaday inaan Nairobi ku soomo ama Gaariso ku soomuu yidhi ama Bambaas, ma beled buu sheegay, lam yatacayan, lianna soomku laa yakhtalifu biikhtilaafi alamkina walbilaad. Waa iska war cantarabaqashaan leenahay. Soonka kugu waajibi kii aad tiri Gaarisa aad sheegtay, haddaad doonto Washington DC ku soon, aday ku taalla. Soon unbaa lagaa rabaa, meesha iyo goobta howl noo taalla maaha. Lam yatacayan, lianna wax qurba ah ayaa low dhawaasho beledkaa ku jira ma jirto wey. Ayib, marka la kala qaadi mahayo wey. Wakadaa waxaa la mid ah ninkii ku nadaray salaatun, ilan kii hore soon buu ahay. Man nadara salaatan baa idin qoran soo maaha? Saasaa fiican, aniga salaatun buu ii dhigay. Salaatun soo maaha? Ahay. Wakadaa waxaa la mid ah salaatun baa la mid. Nin baa wuxuu ilahay wuxuu igu leeyahay in aan ku tukado masjidka Sigiska Bilaal hebel baa tidhi, waa salaad, makaanna waad sheegtay, asaguna laa yatacayan. Salaaddii aad ku nirtay inaad Bilaal ku tukato, Alamiin baad iskaga tukan kartaa. Tii Alamiinna waxaa ku tukataa Jaamica Mosque hadaad rabto. Kii Jaamica Moskana Bakror ku tukaday ku taallaa, leanna waa masjid fadli ma jiro ay isdheer yihiin weeye, ila almasjid alxaraama mooye. Haddii laakiin aad tidhi: "Allow, waxaad kuu ballanqaaday inaan salaad ku tukado Masjid alxaraam", yatacayan, isagu yatacayan, masjid kaloo kaa qaadi kara ma jiro. Hadaad ku nadarto inaad ku tukato Beytullahi alxaraam ku tukato, yatacayan wayajib, wuu kugu waajibayaa, masjid kalena kuma tukan kartid. Axaadiid badnayd laa tushadu arixaalu ila ila talaat masaajida iyo fadli dheeraad ay leeyihiin, 100,000 oo salaadood, 1000 salaadood, axaadiis badnayd ku timid baa keenaysa. Ama masaajidda kale waa isku mid, waa biqaac khayr badan un. Wa fii qowlin, qowl wuxuu leeyahay wa masjid almadiinati walaqsa baa lamid ah. Qowl wuxuu yihi masjid xaraam basa ma ahee, ninkii yidhi: "Ilaahayo, waxaan kuu ballan qaaday inaan masjidka nabiga ku tukado ama Beytulmaqdis aan ku tukado", waajib weeye inuu u lugeeyo oo u safro oo masjidka nabiga uu tago, Beytulmaqdisna uu aado, kuna soo tukado, lianna fadiila khaasay leeyihiin, meelihii kale waa ka duwan yihiin. Qultu waxaan nabigu aladharu, adharku tacyiinuhumaa, tacyiinu masjid alaqsa walmasjid alnabawi kalmasjid alxaraami, wallahu aclam. Sax wey, xadiid khaasaa ku timid, ha kala fadli badnaadeen, laakiin way caynoobayaan, way caynoobayaan. Laakiin xogow axaadiid sugan oo saxiixa waxaa ku timid maalinkuu nabigu furtay Maka furtay ee ummadda u khudbaynaya calayhi salaatu wasalaam ayaa wadaad farta taagtay: "Nabi Allow, Ilaahay ku guuleeyey, horta waa ha lagu mahadiyo, haye, maxaa kale?" Wuxuu: "Nabi Allow, waxaan ku nadaray inaan Beytulmaqdis ku soo tukado." Saas ahaa, salli haahunaa. Nabi wuxuu halkan ku tuko, Masjid Xaraam ku tuko. Wuxuu: "Nabi Allow, haddee nadar baan ku galay Beytulmaqdis." Nabi wuxuu uhi: "Salli haahunaa, Masjid Xaraam baa ka fadli badan kulligood bay, ku tuko." Xabaarba mar saddexaad buu soo celiyey. Nabi wuxuu uhi: "Fasha'nuka idan." Warbadni looma baahne, ma ogta, shaarici baa la hadlayay, rasuulkii baa le: "War halkanaa kaaga filnay, ku tuko." Saddex goor buu nabigu su'aal ku soo celiyey. Markii saddexaad nabigu wuxuu yidhi: "Fasha'nuka idan, waxaad doodna yeel, aday kuu taallaa, taacmada ma ku fasaxnay baa." Idan halkaa waxaa laga gartay, waa xadiidkii sunan ku jira saxiixa, waxaa ku jira Masjid Alxaraam labada masjid ee kale salaada lagu nadaray wuu kaa qaadi karaa, laakiin asagu lagama qaadi karo. Ayib, laakiin annagu de sidaa muran baa ka taagan. Aw wuxuu ku nadaray sawman mutlaqan, wuxuu yidhi: "Ilaahay wuxuu igu leeyahay soon, Ilaahay waxaan kuu ballan qaaday ama waxaan ku nadaray ama waxaa iga wallahi inaan soomo," yidhi. Maalin ma sheegin, tira ma sheegin, ma cayimin, soom buu idlaaqay. Maxaa waajibaya? Fa yowmun waaxidun, Hal maalin inuu soomaa waajib ku ah. Maxaan soo maray xukumka haddii magac lagu xidho yuktafaa biaqali maa yaqacu calayhi almusama. Magac soon, soon maxaa ugu yar? Maalin, maalin ku dhufaan leena. Aw nadara wuxuu ku nadaray ayaaman, maalmuu yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan Alla u ballan qaaday inaan maalmo soomo. Tiro nooma sheegin, 5 beri ma dhihin, 20 maalmood ma odhan, 30 ma dhihin, wuxuu yidhi ayaaman. Maxaan leenahay aqaluljamci maxaa ugu yaroo maalmo la odhan karaa? Waxaan leenahay saddex. Fa halaaatun, 3 maalmood waa magaca ugu yaree maalmo la odhan karo wey aqaluljamci. Aw sadaqatan buu ku wuxuu yidhi Ilaahay waxaan Alla waxaan kuu ballan qaaday inaan wax sadaqaysto. Lacagti ma sheegin, intay dhan tahay ma sheegin. Maxaa la yidhi? Fa biayi shayin kaan. Wuxuu yidhi Ghazaali walow kaana daaniqan, dhururacna Allah ka dhigo, iscandayn, sadaqa yar, timir jeexeed ba Allah ka dhigo. Fabimaa kaan ay fabiayi shayin kaan, wax walba uu helo oo wuu sadaqaystay la odhan karo, wa in qalla ayaad bixinaysa. Maxaa yeele magacii sadaqaa ku rumoobaya, magacii soom baa 3 beri ayaa maalmood baa 3 beri ku rumoobaya. Aw nadar wuxuu ku nadaray salaatan buu ku nadaray. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu igu leeyahay inaan tukado salaatan, salaatan Ilaahay waxaan u ballan qaaday inaan tukado buu yidhi. Maxaan leenahay? Farakcataani, wa huwa alqowl aljadiid, lianna waxaan leenahay aqalu salaati fi sharci waxaa weeye aqalu salaatin waajiba, cafwan, aqalu salaatin waajiba fi sharci waxaa weeye waa ragcataan baan, wa huwa aljadiid faragcataani. Maxaa yeelay liannahu waa aqalu waajibin fi sharci. Wa fii qowlin wuxuu yidhi maye ragcatun baa waajib, waana qowl qadiima, qowl qadiima, qowlkaas dambe ka horna waa jadiid. Lianna maxaa yeelay wa aqalu jaa'izin fi sharci. Huna waxaa la ka socota masalada aqalu jaa'izin fi sharci wa aqalu waajibin fi sharci, ha ku khaldamina. Sharciga waxa ugu yar ee bannaanee la tukan karo waa maxay? Waa ragcatun. Markaad cishaha tukatay oo iska sunnaysatay baad guriga tagtay, witrkii waad ka yaabtay hadhow inaad soo kici weydo, xoogoor waad hahmaamsanaysaa, maxaa kuu furan? Ama waad halaaqoon, maxaa kuu furan? Cindanaa waad soo marteen kitaabu salaa, ragca waaxida, hal ragcadoo keliya oo mutacan oo malageed galay oo wax ka horreeya wax ka dambeeya midna aan lahayn. Marka waa aqalu salaatin jaa'izatin fi sharci. Amaa ragcataanku waa aqalu salaatin waajibatin fi sharci. Soo mayna kala fahmin? Salaad waajiba maxaa ugu yar? Salaada subax waa labo. Salaad bannaanna maxaa ugu yar oon waajib ahayn? Hal ragcad. Marka aqalu waajibin iyo aqalu jaa'izin inaad kala garateen baan u malaynaya. Wuxuu yidhi facala alawali, qowlka hore haddaan ku dhisno ee odhanaya ninkii salaad un ku nadray waxaa ku waajiba laba ragcadood, yajib waxaa waajibaya alqiyaamu inuu istaago fiihimaa fi ragcatayni maca alqudrati, maca qudrati alqiyaam. Labadii ragcadood ee nadarka ahayd inaad tukataa la rabaa ayadoo adoo taagan haddaad awoodi karto, sidii ila salaadda waajibka aba istaag baa lagu tukan jiray. Wa cala athaani wa binaan cala alqowli athaani, qowlka labaad haddaan ku dhisno ninkii salaad ku nadar aan nidhi waxaa ku waajibaya aqalu jaa'izin fi sharci oo ragcad ah, laa yajib alqiyaam, laa yajib alqiyaam. Maxaa yeelay witrkuba istaag in lagu tukado waajib ma ahayn, fadhi baa la iskaga sunnooyinka maxaa lagu tukan karaa? Fadhi. Inaad fahanteen baan aqalu jaa'izin iyo aqalu waajib samarada fiqiga ku dhisan oo xagga istaag iyo istaag la'aanti ah aan iskaga tagno. Aw nadara wuxuu ku nadaray cidqan, wuxuu yidhi Ilaahay waxaan kuu ballan qaaday ama Alla wuxuu igu leeyahay oo sharada inaan wax xoreeyaa tidhi. Xorayn maqoor mu'minadaas maada sheegin, xorayn unbaad sheegtay, sidii salaadda haddoo kale un wey. Facala alqowli alawali, qowlka hore ee nidhi waxaa waajibi aqalu waajibin fi lcitqi. Waa maxay aqalu waajibin fi lcitqi? Waxaad soo marteen raqaba mu'mina saliima min cuyuubi alcamali waalkasbi, soo mayna soo marin? Qoor mu'minad ah oo addoon mu'mina oo Ilaahay rumeeyey oo aan iin lahayn oon ceeb lahayn, ceebtaasoo dhaawacaysa shaqada iyo camalka iyo kasabka ayaa waajibaysa. Kafaaratu dhihaar, kafaaratu alyamiin, kafaaratu alqatli, saasay ahayd. Facala alawali haddaan ku dhisno Fatajibu raqabatu kafaaratin, kafaara raqabadeed oo ahayd qoor mu'minad ah saliima min cuyuubi alcamali walkasbi. Sumayna soo marin. Wa cala athaani, qowlkii labaad hadda ku dhisna odhanaya yajibu aqalu jaa'izin fi lcitqi, aqalu waajibin fi lcitqi iyo aqalu jaa'izin fi lcitqi baa hadda socda. Ninkii yidhi Ilaahayow waxaad igu leedahay amaan kuu ballan inaan wax xoreeyo, waxaa u bannaan inuu gaal xoreeyo, addoon gaal u xorayn karaa, addoon ceebaysan oo ceeblo in leh, mid curyaan ah, mid naafa ah, mid salka ku siqahay, leanna kulli waa addoon iyo raqabo wey. Waa aqalu jaa'izin fi sharci oo fi lictaaq. Ama aqalu waajibin wuxuu ahaa qoor mu'minada saliima aad soo marteen min alcuyuub. Qultu anagu haddaan ahay, cafwan, wacala athaani raqabatun wain lam takun mu'mina, raqabatun wain lam takun saliima min alcuyuub, addoon uun ka horena addoon gelaya kafaara gelaya. Kii kafaara geli jirana wuxuu ahaa kafaaratu dihaar, kafaaratu alyamiin, kafaaratu alqatli, kulli waxaa la rabay inay iimaan leeyihiin ceebtana. Qultu athaani huna adharu, qowlka labaad ee odhanaya mutlaqu raqaba ku filan ayaa muuqasho badan, wallahu aclam. Maxaa yeelay maxaa xoojiyey? Aslu dhima waa maxay? Waa baraa'atuha, alaslu waa baraa'atu dhimma, qoor mu'minada oo qaali ah oo ceeb oo dhan ceebka sali asal waa inay isaarayd. Aqalu maa yudlaq calayhi raqaba igu filan, gaal ba Allaha ka dhiga ama mid sakaraada. Maxaan ku kaaftoobaynaa? Maa yudlaqu calayhi, aqalu maa yudlaqu calayhi ismu raqaba. Saasuu u rajaxay imaamku aw cidqdaha inoo joogto, wallahu aclam. Ma dhammayn karro, waa ku daahaynaa.